الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada walaalahena CF Bulshow, halkaas nagala socda CF Bulsho, si aynu ugu sheegno arrimo badan oo asraarta Qur-aanka ka mid ah iyo muujinta nolosha qofka iyo sirta kala duwan ee ku duugan biidni illah, ka waranka arrimaha ruuxiga, xanuunada noocaasa iyo waxyaalaha looga bixi karo Qur-aanka iyo ducooyinka iyo adkaarta iyo tijaabooyinka kala duwan ee wanaagsan aynu kusoo bandhigayno halka kan CF Bulsho. Haddaadan horay subscribe u dhihin, waxaan kaa codsanayna inaad tirahdid biidni illahi, walaalaha kalena u sheergaraysid, like-na muuqaalkaa siisid biidni illah, iyo muuqaalada kala duwan ee CF Bulshaan soo dhigno. Waayo waxyaalaha aynu kugu talagalnay waxa weeye si aad u ogaatid naftaada, naftaadana u daaweysid biidni illah. Markaa naftaada daaweysid baa inta kaa dhowna daaweyn kartaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa idinkugu sidaa: ma ka quusatay ducadaadii ajiibitaankii la ajiibi lahaa? Ma kugu raagtay? Ma dhahaysaa intaasaan Ilaahay baryay oo intaasaan baryay oo intaasaan tuugay, waxna ma hayo, ducadayda xaggey aaday? Ma isweydiinaysaa? Kaalay insha Allahu tacaala, hal sir baan kuu sheegayaa. Haddaa si run ah u rumaysatid oo u samaysid, Ilaahay waa ka ajiibiyaa ducada, wax walbana hortaada Rabbi soo dhigaya insha Allah. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: udcuunii astajib lakum. Ilaahay kuma fogeynba, markaadna ha fogeysan ama ha baciidsan ajiibitaanka ducadaada. Wa qaala rabbukum udcuunii, Rabbigiin muxuu yidhi? Udcuunii, isoo barya. Muuse dhihin Ilaahay asagoo haddana gar ku leh oo xaq u yeelan kara inuu dhaho udcullaha, Ilaahay barya, Muuse dhihin. Udcuunii, aniga isoo baryu yidhi. Yacni halka waxaa ka dareemaysaa inaan aniga Ilaahay isu dhownahay. Udcuunii, isoo barya, astajib lakum, waa idinka ajiibaya. Ilahay wuxuuna amray inaynu barino, isweydiin kalama taalla meesha. Asna naftiisu wuxuu ku waajib yeelay inuu naga ajiibi doono. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusa dhihin udcu llaaha, Ilaahay barya. Xoogaa wax fog baad dareemaysaa markaa kale fog, laakiin muxuu yidhi? Udcuunii, aniga isoo barya. Waa isu dhownaa marka, adiga iyo Allah waa isu dhowdihiin. Marka dhawow, marka dhawow, sirtan kuu sheegayo waa dhawow, dhawow, Ilaahay u dhawow. Fasjud waqtarib, ha sujuud oo dhawow, dhawow. Ma rabtaa Ilaahay inaad waddadiisa haleeshood, Ilaahay u dhawaato? Ha, Ilaahay ducadaada ajiibo, dhawow. Ma rabtaa rasuulka Ilaahay dariska inaad kula noqotid jannada? Ha, dhawow, sujuudana badi. Yani halkaa waxaa uga jeednaa sujuud, kadibna Alla bar ku bari. Shardi maaha inaad salaad tukanaysid, dan iyo xaaje xoog badan baa ku haysa soo maa. Shardi maaha inaad salaad ku jirtid. Sujuud kadibna Alla bari. Meesha ugu dhowdahay Rabbi waa halkaas. Marka sirteennu waxa weeye aan dhowaano. Markaad Ilaahay baryaysaad ha u malayn inuu kaa fog yahay, maya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la socday saxaabadiisa, meel bay lugeynayeen. Markaasaa codka kor bay ugu qaadeen qaar ka mid ah Allahu akbarta iyo dikriga. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: dadow, naftiina u tura, Alla dhogoola lama hadlaysaan, waa mid idin maqlay. Alla idinka fog la hadli maysaan, Alla idin dhow baad la hadlaysaan. Naftiina u tura, naftiina u naxariista. Haddaad xataa niyadda keliya ka xustid, Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Iska daa waxaa niyadaadaba ku xusinba kusoo dhicin, waxaa xataa future-ka kusoo dhici doona ogyahay. Marka dhawow si ducadaada Alla kaaga ajiibo. Sidaas weeye sirta Ilaahay ducadeyna ku ajiibi doono, inaynu dhowaano. Xaggee u dhawaanayna? Sujuudda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa halkan keli bas, halkan samee intaan keliya oo ah dhowaansho. Waa lahaad baryaysid kaamaba fogee, bas ugu sheego, lafaq hoos ugu sheeg dantaada. Ilaahu guur baan rabaa, ilaahu arsaaqad baan rabaa. Okay, Ilaahay la hadal, lafaq.
Hadalka qurxi, ducada alla ducada kugu soo dhacda iyo luqadda luqadaad ku awood ku ducayso. Ilahay waa ku fahmaya mar walba, wuu ku garanaa, adigii baa tahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markuu hadalkaa yidhi Nebi Yuunus asagoo ku jira badda salkeeda libira calooshiis habeen mugdiya, codkaa wuxuu gaaray samada. Malaa'igtii baa waxay dhaheen, codkan waa garanaynaa, ilaa nebigu ahaa codkaani meeshu ka yimid, codkan waa garanaynaa, laakiin bayn dhaheen meeshan ku ogeyn ma ahan, meel kaloo ka imaanaya. Ilaahay waa ka ogaya malaa'igta. Marka ii daayo yidhi addoonkayga, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markaasaa farajku yimid, libiriga Ilaahay baa amray inuu soo tufo, kadibna loo diyaariyey meeshii kusoo tufi lahaa. Ilaan haddii qofka caloosha kasoo baxo waxaa la rabaa in la tirtiro, dabaysha yartaaba dhibaysa, cayayaanka yarkaaba dhibaya, wixii o dhan baa laga ilaaliyay. Geedii la yiraahdo yaqdiin oo cayayaanka o dhanba ka cararo hoostiisa imaan ayaa Alla xeebta ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Huwa facaalu limaa yuriid. Intaa in ka badan iyo wax walbu awooda samayn karaa. Ma dantaadan miskiinta yartaabuu fulin kari waayo, waxaas dhan buu Alla samaynaya subxaanahu wa tacaala. Geedkaasaa la dhigay bas, markuu kabtay buu kasoo baxay, hor kusoo noqday deegaankiisii, dadkiisii oo wada rumeeyey oo Ilaahay aaminay. Xaaladdu isbedeshay, saasaa Ilaahay xaaladda hal mar u bedelaya haddaynu rumaysano insha Allahu tacaala. Marka dhawaada, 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 keliya intaas sameeya inaad Ilaahay u dhawaada bas. Markaasaa ducada Ilahay ka ajiibaya. Ilaahay u dhawaada bas, markaas ayaa Rabbi ducada ka ajiibay oo kaa aqbalaya, oo furaha aad ku raadinaysid nolosha Ilaahay ku siinaya. Ilaah baaba ku siinayaba jala jalaaluhu wa cadama sultaanu, oo gacanta kaa gelinaya. Waxba ha walwalin marka, hawalbahaarin, hawalbahaarin, nimcaad haysataa, nimcaad haysataa, alxamdu lilah. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, Ilaahay wuxuu idin siiyey wax kastoo weydiisateen iyo ka dheeraad. Intaa yar muuqan waayo, adiga hala yaaban tahay, adigaadan leh hal ducaa Ilaahay iga ajiibi waaye. Haddii lagu xisaabiyo kumaankum duco ka ajiibay, laakiin ma dareensanin, tan baa kuu muuqata, tanna xikmadda Ilahay bay la maqanta. Nabigana wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka ducada waa laga ajiibaa. Waa sir kaloo muhiima nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, intuusan degdegin. Markaasa saxaabadu waxay dheheen, oo degdegu see noqon karaa? Degdegu waxa weeye, wuxuu leeyahay Ilaahay baan baryey, Ilaahay baan baryey, haddana igama ajiibin. Hadhihin haddaa saa tiraadiba ducada lagama ajiibayo. Hadduusan addoonku degdegin ducada waa laga ajiibay. Degdeguna waa maxay? Inaad tirahdid intaasaan alla baryo, intaas ducada Ilahay igama ajiibin. Saddex mid umay noqon: inaad markaa heshid, qof walba siduu rabaa, in aakhire Ilaahay kuu dibdhigo maalin baahidaadu ka badan tahay hadda, iyo imaa in balo kugu soo socto Ilaahay kaaga difaaco, dhinac kaa marsiiyey. Lagu difaaca adoon isogeyn, seexo, naso, Ilaahay u dhawow, Rabbi baaba ku difaacaya adoon isogeyn subxaanahu wa tacaala. Markaa iskarkabeynba, adigu addoon waxaa ku tahay in Ilaahay baridid. Adducaau huwa alcibaada, xadiis saxiixa rasuulka Ilaah yidhi, ducadu waa cibaado, waaba cibaadaba bes, waa cibaado. Salaad soo ma tukatay? Haa. Salaadaada in la aqbalay iyo in kale maxaa ka ogta hadda? Soonkaadii in la aqbalay in kale maxaa ka ogta? Xajkaadii in la aqbalay in kale maxaa ka ogta? Xaj cumradii in la aqbalay in kale maxaa ka ogta? Sadaqadii in la aqbalay in kale maxaa ka ogta? Waxba iskuma kurbaysa soo maaha? Haa, Ilaahay baa kaydkiisa heli doonaa, wuxuu noo diyaariyay soo maaha nimca ah. Tanna waa la mid, waa wax dhan waa isku mid, waa cibaadooyin. Bari aduu, bari, bari, maalin buu imaanaysaa insha Allahu tacala. Ilaahay aydan xafido. Kelmadaas kooban baa rabay walaalaha noocaas ama arrintaasi haysatay inaan oo kala qayb qaato, aan u sheego muuqaalka. Intaanaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka soo socda intaan ku kulmi doonno iyo fariimo kaloo halkaan aan kugu sidno kani halkaas aynoo joogo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.